Well, this is my first visit to Somalia, and I'm thrilled.
Hagaag, waa markii ugu horreysay aan Soomaaliya imaado. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado anigoo ah wasiir ka socda dalka Britain, ahna xoghayaha horumarinta caalamiga ah. Waxaan leenahay saaxiibtinimo muddo fog soo jirtay oo aan la leenahay Soomaaliya. Sidaa darteed imaashadayda maanta halkaani waxay ku saabsan tahay fiirinta ajandaha mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan arkayaa baarlamaan cusub. Waxaa sharaf ii ahayd in aan maanta la kulmo afhayeenka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka si aan uga hadalno arrimo ku saabsan doorashada madaxtinimo ee soo socoto iyo sidii baarlamaanka iskula shaqayn lahaayeen. Sida muuqato, 50% xubnaha baarlamaanka waa ay cusub yihiin. Xaqiiqdii waxaan fiirinayaa arrimo ku saabsan mustaqbalka. Waxyaabaha muhiimka ah ee miiska saaran waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka iyo in dalka uu noqdo wadan barwaaqo ah iyo sida loo dhisi karo wadan xoogan iyo in la taageero shacabka dalka iyo wadahadalada lala galayo bulshada rayidka ah iyo in xaqiiqdii la wada xiriiro UK iyo Soomaaliya oo saaxiibtinimo ku dhisan.
There is a worsening situation in Somalia this time and this
Wasiir, xilligani waa xilli aada xasaasi u ah. Dalka waxaa ka jira abaaro saameyn ku yeeshay nolosha shacabka Soomaaliyeed. Sidaa darteed Britain maxay arrintaa inay ka qabato ugu tala gashay?
Well, there is a terrible, a devastating situation. It's a
Waxaa ka jirta xaalad aada u liidato oo ku saabsan dhanka bini'aadanimada oo meel musiibo ah maraysa. Waxaan arkayaa in abaarta ay gaartay meel halis ah. Waxaan waqti la qaatay wadamo aan ku nahay bahwadaag dhanka gargaarka bini'aadanimada, hay-adaha gargaarka, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasi oo lacag iyo taageero ku bixiyo arrimaha gargaarka, ilaa haddana taageeray sidii gacan looga geysan lahaa dadka abaarta ay ku haysato Soomaaliya. Lacag ayaan ku bixinay innaga oo isticmaalayno hay-ado aan shaqo wadaagnahay. Waxaan hubaa ku dhawaaqitaankii maanta aan ku yaboohay 10 bilyan oo pound oo dheeri ah in arrintaani gacan ka geysan doonto dowladayda iyo waaxda aan mas-uulka ka ahay. Waxa ay lacagtaa ku bixinayaan abaaraha dadka ay saameeyeen, laakiin waxaa muhiim ah waa in aan si wada jir ah u shaqayno, maxaa yeelay abaarta baaxad weyn ayay leedahay. Waxaan arkayaa dad nafaqadarro ay hayso iyo dad noloshoodii ay khatar ku jirto. Waxaana hadda meelaha qaar ka dilaacay cudurro faafo sida shubanbiyoodka. Waxa ayna hay-adaha gargaarka ay isku dayayaan in arrintaa ay wax ka qabtaan.
The later this year there will be a London conference.
Wasiir, sanadkan waxaa lagu qabanayaa London shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Bal shirkaas warbixin kooban inaga siiya. Yaa kasoo qaybgelaya? Maxaa la doonaya in looga hadlo shirkaas?
So we are looking to host a Somali conference in London, the London conference as it is.
Waxaan martigelinaynaa shirka London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee loo yaqaana shirka London ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalaya shirka dhammaan dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, halkaasi oo lagu wadaagi doono xaaladda Soomaaliya iyo adduunka siduu u daneynayo Soomaaliya. Waxaa xoogga lagu saari doonaa nabadda iyo xasiloonida iyo xalinta dhibaatooyinka taagan, iyadoo la fiirin doono dhanka horumarka dhaqaalaha ee dalka oo aan laga gungaari karin inta xasilooni laga helayo, taasi oo u baahan in marka hore la xaliyo dhibaatooyinka waaweyn sida ammaanka. Waxaa jiri doono arrimo badan oo lagu falanqayn doono shirka, laakiin arrinta muhiimka ah ayaa ah shirka wuxuu xoojin doonaa sida UK ay uga go-an tahay in ay u garab istaagto Soomaaliya. Midna ma ahan in aan ilaalino in UK ay joogaan qurbajoog fara badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo muhiim u ah in lagala hadlo dalkooda iyo waxa ay ka qaban karaan. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan ayaa looga hadli doonaa shirka London.
Laba shir oo hore oo London lagu qabtay ayaa jiray. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inaan guulo waaweyn laga gaarin arrintaas. Maxaad ka dhihi lahayd?
I think the achievement has been significant.
Guulo waaweyn ayaa laga gaaray shirarka marka laga eego in adduunkii uu halkaasi iskugu yimid. Beesha caalamka ayaa si wada jir ah u shaqaynayo iyo danaynta Soomaaliya muddo dheer, innaga oo maanka ku hayno in ay jiraan arrimo badan, tan ammaankuba ha ugu horeysee, taasi oo aad looga shaqeeyo. Waxaad og tahay waxa halkaani inoo joogo ciidamo. Waxaan la shaqaynaa saaxiibada, taasi oo ah arrin sax ah. Hadda si wada jir ah si marka aan horay ugu sii soconno, waxaan diiradda saaraynaa awoodsiinta Soomaaliya iyo dhisidda hay-adaha dawliga ah iyo in aan taageero siino Soomaaliya wakhti dheer sida aan dalka u gaadhsiin lahayn barwaaqo iyo horumar, kuwaasi oo shaqo iyo nolol abuuri kara, iyo arrimaha ammaanka oo ay ayagu gacmahooda ku keenaan. Keliya ma ahan Muqdisho ee dalka oo dhan, gobolka oo dhan, goobaha miyiga, xaafadaha, taa oo ah waxa aan rabno in aan ku guulaysan.
Many Somalis believe you used to work.
Waxaad la shaqayn jirteen wadamada Midooda reer Yurub. Britanna waa ay ka baxday wadamada la isku yidhaahdo Midooda Yurub, oo hadda Britain gooni ayay u taagan tahay. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan doontaa shaqadiinnii aad Soomaaliya ka qaban jirteen oo weliba si wada jira aad ula qaban jirteen wadamada Midooda reer Yurub?
Waxaan u malaynayaa xiriirku horay ayuu u sii soconayaa. Sida aan ku qeexayno, waa xiriir istaraatiijiyadeed. Waxaan ka baxna Midooda Yurub, laakiin waxaan nahay saaxiibo xoogan oo dunida ka shaqeeyo. Waxaan isla shaqaynaa hay-ado waaweyn sida kuwo badan oo Qaramada Midoobay ka tirsan, Baanka Adduunka, ururo aada muhiim u ah marka ay timaado Soomaaliya iyo mustaqbalkeedaba. Waxaan nahay deeqbixiyo weyn marka la eego ururka iyo Baanka Adduunka. Marka waxaan leenahay saaxiibo badan oo istiraatiijiyo ah adduunka oo dhan iyo Midooda Yurub. Sidoo kale NATO ayaan lacag ku bixinaa, taasi oo ah mid aada muhiim u ah, waana xiriir istaraatiijiyadeed oo aan la leenahay isbahaysiga Yurub oo dhan.
Thank you very much.